Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada channelkeena Amisha Kitchen. Meel kasta joogtiin, hada channelku cusub tahay, please subscribe dheh, gambaleelkana furo si kuugu soo dhaco videogeena markaa hore kasoo gelino, insha Allah. Asxaabay, maanta waxaan idin share gareynayaa baasto isku karis aad u mac, maasha Allah, ka heli doontaan haddii aad tijaabisaan dariiqadaneeto. Aa arkeysiin quruxda ka muuqato, caadi maahana kudha isku muudmuud waaye. Soo dhawaada hee. Maasha Allah, halkan hadda waxaa noogu diyaarsan alaabta ka sameyn lahayn oo soo wada diyaarsanay. Waa hilibkii oo shiidan, basal lasoo yareeyay, karootada waa lasoo shiiday, yaanyada, sidoo kale kabsar iyo tuun lasoo shiiday. Asxaabay, digsiga dabka soo saaran hadda waxaa kusoo shubaynaa saliidda. Saliidda in kuu filan adigaa garanayo. Hadda aniga waxaa waaye qiyaastii ilaa iyo 5 qaando camal. Marka soo kartana basasha ku darayna, insha Allah. Soo arkeysiin, basasha kusoo shubnay, isku walaaqeynaa ilaa iyo iska bedeleyso kalarkeeda, maasha Allah. Marka si fiican noogu shiilanto ayaa kusoo darsaneynaa hilibkeenii noo diyaarsanaa oo hore usoo shiidanay. Hilibka aniga hadartan aan isticmaalayo waa rubac iyo tumin hilib ah oo aan soo shiiday, hilib fresh ah waaye, maasha Allah. Hilibka waa kusoo daray si fiican. Saliid hilibka marka gaarto kurtun kurtun uu noqonaa, is dhan waa isku dhegdhegayaa. Waa ina qaadada kusoo jejebiso intuu si fiican u kala baxaayo, maasha Allah. Intaan oo inta kale kusoo darsan lahayn, asxaabe. Sorry, videogii maan ii soconin. Karootadii iyo marka kusoo darayay yaanyadii waa ka gudbay, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa qaadada foodeeda oo cusbe ah, sidoo kale paprika oo qaadada foodeeda ah, iyo tuunta shiidan oo qaadada foodeeda ah, sidoo kale basbaaska shiidan oo qaadada foodeeda ah. Intaaneeto ayaan kusoo darnay. Markii waxaa video kasoo tagay yaanyada markaa kusoo darayay iyo karootada markaa kusoo darayay, sorry. Markaas biyo yar aan iskula soo daray. Haddana waxaan ku darsanaynaa tumaatada oo bacda ku jirto, hal bac xiran aan ku darsanaynaa, maasha Allah. Inuu guduud fiican noo noqdaa rabnaa. Intii isku soo shiishay oo hadda taqriiban waxay saaran tahay 15 daqiiqo camal. Hilibka hilib shiilno ah wuu soo karay. Laba xab maraq digaag isticmaaleynaa, intaasaan ugu filan. Adiga waxaa doonta jooska adaa iska leh. Maraq digaaga hadda kusoo jebinayaa, wax yar oo biyo ah ku daraa. Sidoo kale kabsartii, tuuntii aan soo tumay waaye, maasha Allah. Hada markaas saan tahay waxaa la rabaa inay biyo ku diyaarsan yihiin, biyo kulul. Halkana digsigiina wax yar isku soo daboolnay. Haddana waxaan ku darsanaynaa biyo kulul, darmuus biyo kulul. Biyaha inay dabka kusii diyaarsan yihiin waaye. Inta baastada markaa saas iskugu soo shiishid, iskula soo walaaqdid, kadib biyaha kor ugu dareysaa, insha Allah. Biyaha kuleel oo ku diyaarsan, wax qabow ee lama rabo, si baastada hore markii looga shubo hore aga fadfado. Halkan aan isku soo shiilnay baastadii suugadii. Hadda waxaan ku darsanaynaa biyihii darmuuska noogu diyaarsanay. Waa hal darmuus, qiyaastii ilaa iyo 4 koob, 5 koob waa darmuuski. Waxaan kaloo ku darayaa hal koob kaloo dheeri ah. Darmuusyada way kala yihiin, midba wuxuu qaadaa. Midkaneyd hadartaan waa 4 koob, hal koob biyaan ku darsanayaa. Sidaas ula socda. Baastaduna waa nus kiilo baasta makaroni ah, maasha Allah. Baasta kasta haysta isticmaal, laakiin waxay ku fiican tahay midda yariista ah, maasha Allah. Arkeysiin marka isku soo darnay biyo inay saan kuleel u ahaadaan la rabo, isku soo fadfadooyin. Wax yara u haray hadeertaan waa dabooleyna, waa ka tagaynaa, insha Allah. Isku soo laabaneynaa. Haddana 2 daqiiqo camal kadib lee waaye. Haddana waa daboolnay, maasha Allah. Hadda soo diyaar bayna ku tiri. Waxaa loo baahan yahay dheecaanka fiir iyo Dejisid maaha markay dhuuqsato inaad dejisid, hadhow qaleel ay kaa noqonaysaa. Qalal dadka waxay tirahdaa la dejinayaa, looma baahno iyadoo oo qalal inaad dejisid, waa inaad qoyaan ku dejisid. Hadda weliba cabaar ee dhulka taal maahane, markii hore saas looga dejiyay dabka hadday ahaan lahayd, iyadoo dhiimaysa jijiidmaysa ahaan lahayd. Waa arkaysiin baastadii, maasha Allah. Walaahi weligaa haddaa baratid miska daynaysid. Shaqo badnaanta oo maanta dhan wax la shishiidayo le maahine. Waxaa ku dhahay igu soo orod, waa igu soo orod. Macaankeeda ma maleysan kartid, soo tijaabiya, maasha Allah. Haddaa ka hesha asxaabtaada la share garee, like noo saar, waxba kaama dhibeyso. Commentiyada noogu darto way kasii fiican tahay. Maasha Allah, hadda qadadeena waa diyaar. Waa kanaahe, waxay haysatid nin walba kusoo cawaa, soo maaha? Ani apple-kaasaa kusoo cawooya, insha Allah. Idinkana kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.